بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام عبد العظيم المنذري رحمه الله تعالى: باب جامع صلاة الليل ومن نام عنه أو مرض. Abwaabta waxaa iskale, saynu sheegnayba, imaamka iskale Mundiri. Abwaabta iskama laha Imaam Muslim. Imaam Muslim kitaabka, saynu marar hore soo sheegnay, wuu dejiyey, wuu habeeyey, laakiin ma asmaada kitaabka mooyaan oo kitaabu salaa kadibna wuu sii daayey. Marka abwaabta waxaa iska leh alimaam Mundir baa iska leh. Haddii aad aragtaan maar sharxu Nawawi Imaam Muslimna, Nawawi baa iska leh. Culamada marka nin iska baabaystay, kuwa nin qaata maarata maxaa abwaabta Imaam Nawawi, labadaasaa loo badan yahay. Baabun wuxuu baab yahay jaamicu salaati leyl, salaada leyl, salaatuleylka kulminteedii, yacni acmaasheedii iyo say ahayd iyo ka sheekaynteedi wey. Waman naam canhu, iyo nin ka seexda oo marid ama xanuunsada. Can Qataadata can Zuraara ana Sacd ibni Hishaam ibni Caamir, ninkaa la yidhaahdo, araada wuxuu doonay ninkaas Sacd ibni Hishaam an yakzuwa inuu duulo fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay inuu ku duulo, yacni inuu jihaad aaduu damcay. Faqadima waa yimid almadiinata, Madiine ayuu yimid. Fa araada wuxuu doonay an yabiica inuu gado caqaaran lahu bihaa, caqaaran guryo ama dhul oo lahu isaga u sugnaaday, bihaa ay bilmadiinati ugu sugnaaday. Caqaar waxaa la yidhahdaa hantida maguurtada ah ayaa caqaar la yidhahdaa, ama dhul ha noqdo ama guryo ha noqdaana. Fayajcalahu uu yeelo lacagta ka soo baxda caqaarkaas fi silaaxi, hubka uu ku gado, iyo walkuraaci, iyo fardaha uu ku gado, farda inuu ku gato. Wayujaahida uu ku jihaado aruuma, Ruum uu la jihaado, nimanka gaalada reer Ruum la yidhaahdo. Reer Ruumka waa cadaankanu, nimanka reer Yurub baa Ruum la odhan jiray waagi hore, saasay u badnaayeen oo magacaasa dowladdaasa ugu xoog badnayd. Ruum daatulquruun baa soo aroortay inay maarata markuu qarni helay sababa uu qarni u soo baxo, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto inuu jihaadka wado oo jidkaa uu ku dadaalo ayuu maarata maxay ahayd oo jihaad fii sabiilillah uu galo. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu yimid, laqiya wuxuu la kulmay unaasan dad oo min ahli madiinati, reer Madiina buu la kulmay. Fanahow way ka reebeen can daalika arrinkaas, inuu guryaha gado oo sidaa uu damacsan yahay uu sameeyo ayay ka reebeen, ka joojiyeen. Wa akhbaruu way u warrameen anna rahdan koox sitatan oo lix ah, rahdigu kooxda la yidhahdaa, 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa yaa rahdi la yidhahdaa, ilaa 10 xataa inay gaadho waa laga yaaba. Anna rahdan koox oo sitatan lix ah araadu waxay dooneen daalika arrinkaas hadda adigu aada rabtid oo kale ayay fii xayaati nabiyillahi sal slam, wakhtiga nabiga noloshiisii ayay damceen. Fanahaahum nabiyullaahi sala alla alay sl, nabiga Ilaahi baa u diiday oo ka reebay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaysa lakum, miyayna idiin sugnayn, lakum idinka, fiya aniga, uswatun dayasho? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana wey. Maydaan dayasho wanaagsan oo igu dayataan ood hadyigayga iyo waddadayda raacdaan soo idinma sugnaanin? Falamaa xaddathuuhu markay u warrameen oo loo sheegay dadkii uu ka reebay rasuulku sal ly salam bidaalika, ay maarata maxii dhacay ee rasuulku nimankaa ku yidhi, ninkaasi raajaca wuu soo ceshaday imra'atu haweentiisii, xaaskiisi soo ceshaday. Ninkani nin zaahid noqdo oo zuhdi buu rabay fi dunyaa, inuu jihaad u go'o. Marka islaam baa iga dambayso xaq igu leh, iyo ciyaal baa iga dambeeyo xaq igu leh, iyo guryaha kaa dambeeyo oo guryihii ama yani hunguri buusan ka gelin yuu damcay. Waqad kaana wuxuu ahaa dallaqahaa, islaanta wuu furay. Wa ashhada wuxuu markhaati geliyey calaa rajcatihaa, soo celinteedii buu markhaati geliyey. Shaaficiyadu waxay qabaan, kitaabu nikax baan ugu tegi doonaa, in markii gabadha la soo ceshanhayo in la markhaati geliyo, qowlna lagu soo ceshado oo la yidhaah waan ku soo ceshaday oo laba markhaatina loo yeelo, saasay qabaan culimada qaarkood. Hadduu soo ceshado isagu way iska ansaxaysaa bay leeyihin. Dabcan hadduu soo ceshado waa ansaxaysaa, laakiin inuu markhaati geliyo ayaa habboon, waayo dii kaleeto hadduu yidhaha maagi baan ku soo ceshaday, dee dood baa ka imanaysa. Fa ataa ibna Cabaasin, ina Cabaas buu u yimid, ninkiiba u imanaya ahaa Sacd ibnu Hishaam.
Ayaa Ibnu Cabaas u yimid. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, Ibnu Cabaas buu weydiiyey, can witri rasuulillaahi sala Allahu calayh waali wasalam, nabiga witri su u witrin jiray oo salaatule witri keliya lagama wada, witrigiisii iyo salaatuleylkiisii iyo waxaasoo dhan baa israacsan yuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa adullukum, miyaan ku tusiyo, calaa aclami ahli alard, ardada dadka ku nool ruuxa ugu aqoon badan ee u yaqaana, biwitri rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka witrkiisa, salaatuleylkiisii ruuxa u yaqaana maan kuu sheego? Qaala wuxuu yidhi Sacad: man, kee weeye? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Caaishatu, Caaishatu ayaa aclamu ahlinnaasa wey. Fa inahaa faatihaa u tag dheh, faatihaa u tag buu yidhi, fas'alhaa weydii, intaa u tagta weydii buu yidhi Ibnu Cabaas baa dhihi. Uma atinii, ii imow, fa akhbirnii, ii waran, biraddihaa, jawaabta, calayka ay ku siiso, raddihaa celinta, yani jawaab celinta ay ku siiso, jawaab celinta ay ku siiso ii soo sheeg buuri. Fandalaqtu waan tegey, Sacad baa inoo warramaye, fandalaqtu waan tegey, ilayhaa, ilaa Caaishaan u tegey. Fa ataytu waan imid, calaa Xakiim ibnu Aflax baanu imid. Fastalxaqtuhu, waxaan ka dalbay inuu i raaco, ilayhaa Caaisha i raac. Ninkaan la yidhahdo Aflax ayaani kaala i raac, Xakiim ibnu Aflax baan ujeedaa, ayaan idhi kaala i raac ilayha, ilaa Caaisha. Faqaala wuxuu: maa ana biqaaribihaa, anu ma ihi mid u dhowaan haya, uma tegaya wey, liannii anigu nahaytuhaa, waan ka reebay oo iska daa baan ku idhi, an taquula, inay tidhaahdo, fii haatayni shiicatayni, labadan kooxood. Shiicadu waxaa la gruubka shiica la yidhaha, wixii meel maarata isu raace ee taageeraba shiica la. Marka labadan gruub baa hadda laga wadaa. Shay-an, labadan gruub inay ka hadasho oy shay-an ka tidhaahdo ayaan ka reeban, iska daa ku idhi. Fa abad, way diiday, fiihimaa ay fii kalaamiha, fi lkalaami fiihimaa, labadooda inay ka hadasho way diiday, way ka hadashay, ilaa mudiyan, inay ku socoto oo ay ka hadasho oo ay hadalkeeda sii wada, labada qolo wax ka sheegta mooyaane, way diiday bay. Waayahay. Qaala wuxuu: fa aqsamtu, waan dhaartay, calayhi, isagii baan ku dhaartay ninkii, ilaa wallaahi waad i raaci baan idhi buy. Saasoo kaleeto. Marka ibraarulqasam baa meesha yaalla, ma ogtahay, ninkii muqsimka ahaa ee dhaartay in loo barnimo weleeyo wayaan. Waxyaabaha muslimku xaqa uu ku leeyahay, qofka hadduu kugu dhaarto oo uu ku yidhaha wallaahi meeshaa waa adi raaci, meeshaana wax dhiba ayna ka jirin, inaad raacdid. Fa jaa'a, wuu yimid oo fandalaqnaa, waan tagnay, ilaa Caaishatan u tagnay yaanu aadnay. Fasta'dannaa, waanu idan dalabnay, calayhaa, iyadan kaan idan dalabnay. Fa adinad lana, way noo idan dalabtayoo noo idantayoo, fa dakhalnaa calayha, waanu u gallay. Fa qaalad waxay tidhi: axakiimun, ruuxan maarata hadlay maxakiimba? Fa carafat, way garatay. Fa qaala wuxuu: nacam, haa. Fa qaalad waxay tihi: man macaka, yaa kula socda? Qaala: Sacad ibnu Hishaam. Qaalad waxay tihi: ibnu Hishaam, yani Sacd ibnu Hishaam kee wey? Qaala wuxuu yidhi: Sacd ibnu Hishaam ibnu Caamir wey, Sacd ibnu Hishaam ibnu Caamir wey. Fataraxamat calayhi, Hishaam ibnu Caamir bay Ilaahay raxmad u weydiisayoo raxmatullaahi calayh bay tidhi. Wa qaalad waxay tihi khayran, wanaag bayna ka sheegtay. Qaala Qataadatu, ama way u ducaysay, macnaa labada way gelaysaa khayrkaasi. Qaala wuxuu yidhi Qataadatu: wa kaana, wuxuu ahaa, Qataada waa maarata Qataada ibnu Ducaame, wuxuu ka warinaya Zuraaru ka warinayaaye. Wa kaana wuxuu ahaa usiiba, kii la asiibay oo la dilay, yowma Uxudin. Ninkaa Hishaam ibnu Caamir la yidhaahdo Uxud baa la dilay. Faqultu waxaan: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeediiyow, ambi'iinii, iiga waran, can khuluqi rasuulillaahi sala Allahu calayh wali wasalam, nabiga akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii iiga waran. Qaalad waxay tihi: alasta, miyaadan ahayn, taqra'u lqur'aana, qur-aanka mid akhriya? Qur-aankiis wax kama taqaanid, ma akhriyaysid? Qultu waxaan: balaa, inaanan aqoonin iska daaya, nacam, waan aqaanaa. Meesha markay alasta iyo ku timaado alam iyo su'aalaha noocaasoo kaleeta ee nafyiga iyo istifhaamka isku jira, waxaa saxa in balaa lagu jawaabo, in nacam lagu jawaabo ma carabiga sax maaha. Haddiisna alasta taqra'u alqur'aan, nacam haddaad tidhaahdid, yani lastu aqra way noqonaysaa, waxay diidmay noqonaysaa, ma akhriyay noqonaysaa. Laakiin balaa markaad tidhaahdid, balaadu idraab bay keeniyo waxay iyo ithbaat labadaas wadataa. Balaa inaanan akhriyaynin iska daayo, waan akhriyayaa wey, saasay macnaheedu noqonaysa. Qaalad waxay tihi: fa ina khuluqa nabiyillaahi sal lla sl, nabiga Ilaahay akhlaaqdiisu Kaana wuxuu alqur'aan, yani khuluquhu kaana alqur'aan, qur-aanka akhlaaqdiisu ahayd. Qur-aanka akhri, qur-aanka wada heli, siduu qur-aanku sheegayo ayaa ku dhaqmi jiray weye. Qaala wuxuu yidhi: fahamamtu, waxaan doomay, waxaa dhihi maart Sacd ibnu Hishaam baa ina dhihi. Faqaala wuxuu yidhi: fahamamtu, waxaan doonay, an aquuma, inaan kaco, walaa as'ala, aanan weydiinin, axadan axad, can shayin, waxba aanan weydiinin, xataa amuuta, ilaa aan ka dhinto. Uma badaa lii, waxaa ii muuqday haddana wax kaleeto, su-aal kale ayaa ii muuqatay. Faqultu, waxaan idhi: ambi'iinii, iiga waran, can qiyaami rasuulillaahi sala alla alay sl, nabiga qiyaamkiis, qiyaamleylkiisii, habeenkii salaadda uu tukan jiray iiga warran baan idhi. Waaye faqaalad waxay tidhi: alasta, miyaadan ahayn, taqra'u, mid akhriyo oo yaqaana, yaa ayuha almuzammilu, suurat almuzammil sow ma akhriyo, ma taqaanid? Qultu waxaan: balaa, haa, waan aqaana, inaan aqoon iska daayo, waan aqaana. Qaala waxay: fa ina allaha caza wajalla, ilaahay cizi iyo weynaan lahaaye, iftarada, waa ku farad yeelay, qiyaama alleyli, habeenka kicitaankiisa, fii awali haadihi suura, suuradda awalkeed ilahay qiyaamu leylka farad kaga dhiga dadka. Faqaama nabiy, ama nabiga ilahay lagu marad yeelay. Faqaama nabiyullaahi sal, nabigu ilaahay waa maarata waa kacay oo waa sameeyey, qiyaamkii buu sameeyey. Wa asxaabuhuna way qiyaamkii bay sameeyeen xowlan, sanad. Nabiga iyo asxaabtiisii yaa maarata maxay qiyaamu leyl ayaa yaa ayuha almuzamilu qumi leyla ilaa qaliila. Marka kaca baa lay habeenkii salaadu taagnaada. Ayib, marka faqaama nabiyullahi sal wa asxaabuhu xawlan, sanad dhan bay qiyaam samaynayeen. Wa amsaka allaahu, ilaahay waa ka joojiyey, khaatimatahaa, maarata maxay ahayday, dhammaadkeeda ayuu kaga joojiyey oo faradkii baa laga joojiyey, faradkii ayaa lagaga soo joojiyey. Yani amsaka waa ka joojin wey, waa macnaha faradkii baa laga joojiyey bay noqonaysa. 12 shahran fi samaa'i, yani amsaka allahu khaatim, cafwan, yani wa amsaka allaahu, ilaahay waa hayey dheh, khaatimataha ee khaatimata suura, suuradda maadkeeda, khaatimada suuradda ilaahay waa hayey 12 shahran, 12 bilood yuu fi samaa'i, samada ku hayay. Yani ilaahay ma soo dejinin 12 sana, ile sanad bay taagnaayeene, sanadkaa khaatimadeed way maqnayd wey, ma soo degin, ma soo degin. Hadalkii kolka hore saan u fasiray sax ma sidanaa sax. Wa amsaka allaahu, ilaahay waa hayey, khaatimataha, khaatimadeedii, 12 shahran, 12 bilood yuu fi samaa'i ku hayay, xagga sare. Oo waxay ku tusinaya ilaahay sarrayntiisa laga qadanaya meesha, inuu ilaahay sarreeyo oo xagga sare jiro. Qolyaha ilaahay markii sarrayn lagu tilmaamo yay diidahayaan oy leeyihiin ilaahay meel laguma sheegi karo, ilaahay meel laguma sheegi karo. Yani ilaahay sare ma jiro oo hoos ma jiro oo midig ma jiro oo bidix ma jiro oo horay ma jiro oo gadaal ma jiro. Waxay ku jira marka de meel lama jiro wey, cadam weeyaan. 12 sano ayuu ilahay xagga sare ku hayay. Qaalad waxay tidhi, dayib sama xataa anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey, fii aakhiri hadihi suurati, suuradda aakhirkeeda, attakhfiifa, fududayn laga fududeeyo, laga fududeeyo ayuu ilahay soo dejiyey. Wa aakhiri suurati muzammil wey. Fasaara qiyaamu leyl wuxuu noqday kol intuu farad ahaa kadib tadawucan buu noqday, sunnu noqday bacda fariidatin, intuu farad ahaa kadib sunna ilaahay ka dhigay. Qaala qultu waxaan: yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadeediiay, taana qiyaamkiiba ka hadlay, ambi'iinii can witri rasuulillahi sal, rasuulku su u witrin jiray iga sheeg. Dabcan witriga iyo qiyaamku waa isla socdaan, ma kala hadhaan inta badan. Faqaalad waxay tihi, laakiin waxaa laga yaabaa sida uu maarata maxay ahayday la qiyaamku may hadda ka hadlaysa. Faqaalad waxay tihi: kunnaa waxaan nuciddu kuwii u diyaariyey lahu isaga siwaakahu, cadaygiisii, wa dahuurahu, biyuhu ku dahaaro qaadan lahaa. Fayabcahuhu allahu, ilaahay baa soo kicin, maa shaaa, goor mintuu doono, wakhtiguu ilaahay doono ayuu ilaahay soo kicinaya, an yabcahahu, inuu soo kiciyo, min aleyli, habeenka mid habeenka marka xoogaa jiifo ayuu soo kacayaa wey, wakhtiga ilaahay doono. Fayatasawaku, wuu cadayan jiray, wayatawada'u, wuu weysan jiray, wayusalli, wuu tukan jiray, 9 rakacaatin, sagaal ragcadood, laa yejlisu fiiha, uusan fadhiisan jirin, ilaa fi thaaminati, ta sideedaad mooyaane, oo sideed ragcadood oo israacsan ayuu tukan jiray. Fayadkuru llaha, ilaahay buu xusi jiray, wayaxmuduhu, ilaahay buu ku xamdiyi jiray, wayadcuuhu, ilaahay buu bari jiray, Uma yanhadu, wuu kici jiray, walaa yusallimu, muu salaam naqsan jiray. Uma yaquumu, wuu istaagi jiray, fa yusalli, wuu tukan jiray attaasicata, ta sagaalaad. Uma yaqcudu, wuu fadhiisan jirayo, fayadkuru llaha, ilahay buu xusi jiray, wayaxmudu, waa taxiyaadkii, tashahudkii iyo ducadiisii wey. Wayaxmuduhu, ilaahay buu mahadin jiray, wayadcuuhu, ilaahay buu baryi jiray. Uma yusallimu, wuu salaam naqsan jiray, tasliiman, salaam naqsi, yusmicunaa, uuna maqashiin jiray. Uma yusallii, wuu tukan jiray, ragcatayni, laba ragcadood, bacdamaa yusallimu, intuu salaamo naqsada kadib, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya ayuu laba ragcadood tukan jiray. Wa tilka taasi 11 ragcatan, 11 ragcadood weeyaan, yaa bunaya, wiilkaygow. Falamaa sanna nabiyullahi sal slam, ay falamaa asanna wey, markii uu da'oobay oo uu weynaaday, oo wa akhadahu laxmu, hilibku uu qabtay oo xoogaa hilibaystay. Ruux markuu weynaado hilib baa qabta, waa shay dabiiciya. Ruuxii wax uun cuno uu heli, inta badan hilib baa yaa fuula. Wa akhadahu laxmu awtara, wuu ku witriyey, bisabcin, toddoba. Wa sanaca fi ragcatayn, labada ragcadeedna, mithla saniicihi alawal, samayntiisii hore ayuu sameeyey. Fa tilka taasi tiscun weeyaan, yaa bunay, wiilkaygo. Wa kaana nabiyullahi sal slam waxaa idaa sallaa salaatan, salaad hadduu tukado, axaba, wuxuu jeclaan jiray, an yudaawima caleyhi, inuu daa'imo oo sidaa ay tahay u tukado. Wa kaana wuxaa idaa galabahu nawmun, hurdo hadday ka tambadiso oy ka xoog badato, ow wajacun, ama xanuun, can qiyaami leyli, qiyaamileylkii uu ka macnaha dhaafiyo weeye, hurdaa qabatay oo waa kici waayey, ama wuu xanuunsado, xanuun buu la kici waayey, sallaa, wuu tukan jiray, min annahaari, maalinkii, 12 ragca, 12 ragcadood buu maalinka tukan jiray. Walaa aclamu, ma ogi bay tihi, nabiyullaahi, nabiga Ilaahay, qara'a, isagoo akhriya, alqur'aana, qur'aanka, kullahu, dhammaantii, fii leylatin, habeen qur'aanku wada akhriya kulligii. Walaa sallaa, isagoo tukaday garan mahayo, leylatan, habeen, ila subxi, salaada subxi laga gaadho, habeen dhan uu weligii soo wada jeedo, iyadana ma arag bay tihi. Walaa saama, rasuulku ma soomin, shahran, bil, kaamilan, oo isxidhiidhsan, hayra Ramadaan aan ka ahayn. Ramadaan waxaan ka ahayn bil xidhiidhsan wada soomay ma garanayo. Qaala wuxuu fandalaqtu, waan tegey, ila Ibni Cabaas baan u tegey, faxadadtu, waan u warramay, bixadiidiha, warkeedii. Faqaalad, waxay sadaqad, run bay sheegtay buuli. Walow kuntu, haddaan ahaa, aqrabuhaa, kii u dhowaan haya oo u tegahaya, ow adkhulu calayha, ama aan u tegahayo, u gelahayo, la aataytuhaa, waan u tegi lahaa, xataa tushaafihanii, ilaa ay igala mushaafat, afka iga sheegto, bihi isaga, yani ilaa afkeeda ka qaato. Qaala wuxuu yihi, qultu, waxaan idhi buu yidhi, low calimtu, haddaan ogahay, annaka laa tadkhulu calayhi, inaad u gelaynin, maa xadadtuka xadiidaha, warkeeda kumaba sheegan buu. Haddaan moodayo inaad maarata xoogaa khilaaf baa jiray saxaabada dhexdeeda oo waxyaaba isku khilaafeen, khilaafaadku waa kii saxaabada ka dhex dhacay. Shiicadan laga reebahaye laleeyahay tilka shiicatayn, labada shiica iska daabaan leeyahay, oo Xakiim Ibnu Aflax uu leeyahay, waxaa weeye Cali iyo markay isdagaalansanaayeen iyo Mucaawiya, labadii kooxood ayaan idhi buu iska daa. Taa wey. Tan Ibnu Cabaasna waa iyadana uu khilaafkaa hore soo jiray, ila Ibnu Cabaas Cali buu dhinaciisa jiray. Caayisha iyo Dalxa iyo Zubayr iyo waa kay meeshan ka boodeenay, maarata maxay ahayde, Kuufa aadeen, ay halkaa kula dagaalameen, Cali dagaal kula galeen. Waa kii meeshaa Dalxa lagu dilay oo Zubayr lagu dilay isaga laftigiisa, oo Caysho la qabtay, la qabtay, oo maarata maxay iyana aaya Cali intuu soo hagaajiyey uu soo celiyey. Ha, waxbaa iska jiray oo fitan baa kacday. Rasuulkuna sal wuu sheegay xadiis Bukhaariga haddaa xusuustaan, waa kii lahaa inii la araa mawaaqica alqadri, maarata maxay ahayde, mawaaqica alfitani fii buyuutikum ka mawaaqica alqadr, sida uu roobka ugu daahayo ya ayaanu arkaa buu yidhi fitanta guryihiina ku daadanaysa ee dhiman doonta wey. Waa loo sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isna waa sii sheegay. Marka waxyaabahaas marka waa la isugu dhacdhacayo weeyaan maarata maashi. Marka xadiidkan waa mararka qaarkood, maaha kulli wakti kasta maaha. Rasuulku sala alla alay wasalam isaga ayaa yidhi salaatu leyli mathna mathna, laba laba weeye. Riwaayaadka qaarkood iyada laftigeeda Caysha ah iyo Umu Salama kaana yusallii arbacan buu tukan jiray, falaa tas'al can xusnihinna wa duulihinna bay leeyihin, ha weydiini quruxda iyo wanaagga ay ragcaadkaas lahaadeen iyo dheerarka ay lahaayeen. Uma arbacan, marka ma afar afar buu mar u tukan jiray, laba laba, laakiin sida dabeecada badani laba labo, laakiin mararka qaarkood inuu israaciyana isxidhiidhiyana way dhici jirtay. Ha u qaadanin In la yidhahda sagaalkani witir bay ahaayeeno salaatuleylku waa sagaalkani salaatuleylkun weeyaan. Labadan ragcadood ee dambe ay Caaisha sheegayso waxaa jira khilaaf. Labadan ragcadood ma sunnadii, ma sunnatulfajrigiiba? Culamada qaarkood waa sunnatulfajri bay leeyihin. Sunnatulfajriga waa labada ragcadood ka horeysa weeyaan baa laleeyahay. Waxaa kaloo yadan xadiis iyaduna jirta odhanaya inuu markuu witriyey kadib uu mararka qaarkood ama uu tukan jiray laba ragcadood, iyadana way jirtaa riwaayad saasi, laakiin waxaa loo badinayaa labadan ragcadood, labada ragcadood ee sunnatulfajri ka horeysa inay tahay baa loo badinayaa. Marka siyaaqa axaadiida iyadaa leh kama inoo soo socdaa maarata maxay 11 kama ziyaadin jirin. Waa Muslimka ku soo hortay laftigiisa iyo Bukhaariba, Ramadaan iyo keyrkiiba. Marka dee 11 lagama 10 kama badin kara, maxaa yeelay rasuulka qiraadiisa dheerayd, qiraadiisa ayaa dheerayd. Marka saasuu tukan jiray. 21-ka iyo 22-ka xaggee laga keenay? 21-ka iyo 23-kiyo waa wakti dambe ayay yimaadeen. Waa laysku haystaa, Cumar baa bilaabay waa laleeyahay, qolyana ma bilaabine way ka dambaysa waa laleeyahay. Baabun fii salaati lwitri, salaat witri u baabaysa. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii, qad awtara, waa witriyey rasuulu llahi sal slam, rasuulka habeenka wuu witriyey kulligii. Inta dambe ay noo fasiraysa min awali leyli buu kafi ku witriyey, inuu habeenada qaarkood uu maarata maxay habeenka intuu tukado uu witriyey way dhacday isagoon seexanin. Wa awsadihi, habeenka dhexbartankiisa inuu witriyeyna way dhacday. Wa aakhirihi, aakhirkiisa inuu witriyeyna way dhacday. Fantahaa, wuu ku intihooday, witruhu, witrintiisu, ila saxari, suxuurta, suxuurta ayuu ku intihooday. Yacni noloshiisi intii dambe ya athuluth alakhiirka inuu witrigiisu dhaco ayaa badnayd bay saasay ahayd buu leeyahy. Laakiin way dhacday masal ahaan habeen lasoo guurahayo ka baq inuu maarata maxay la kici waayo, inuu intuu tukado maarata maxay baashi awalka uu tukado, mararka qaarkood wasadka uu ka tukado, aakhirka. Waxaa dhici karta in loo sheegay fadliga aakhiru leylka, thuluth alakhiir, wa nuzuul ilaahi, ilahay soo degitaankiisa inuu gadaal ka ogaado looga waxyoodaa dhici karta, oo markaa dambe uu bilaabay ayaa dhici karta. Marka ruuxa hadduu habeenkii, waxaa laga qaadanayaa habeenkii awalkiisa wuu witrin karaa. Haddaad habeenkii intaad maarata maxay hadda aragteen Hindida waa fiid horey witriyaan, fiid hore ayaa iyo waxay qabaanba inuusan la seexaninba, inaan iyadoon la witrininba. Inaad habeen barkii soo kacdo witrisadna waad leedahay, welhudo ku noqoto haddana salaada subax u kacdeed iyadana waad leedahay. Inaad laakiin waxaa fiican ruuxu hadduu kici karo oo uu nin ishanan kara yahay oo hurdada ka kici kara uu yahay, inuu maarata maxay ahayday labada saac ama 3 saac ugu dambaysa inuu kaco, ama halka saac ugu dambaysa uu kaco, intaa intuu weysaysto uu tukado, dabeedna uu meeshaas witrigiisu halkaa dhaco si uu ugu aado wakhtigaa fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala, sida xadiidka aan soo maray, uu soo degahayo ila samaai dunya oo uu leeyahay: hal min saa'ilin faudiyahu, waryaa wax weydiisanaya, waryaa dambi dhaaf weydiisanaya, waryaan ajiiba wakaa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Baabun fi lwitri wa rakcatay lfajr, fajr watarka iyo ragcadda labada ragcadood fajarka ayuu baabaystay. Anas Ibnu Siiriin, Anas Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin weeyaan, yay walaal yihiin. Ilmo Siriin koox bay ahaayeen, Xafsa bintu Siriin iyo maarata maxay ahayd gabdha saas iyo maarata maxay ahayday Maxamed bas aad loo yaqaanaa. Qaala qultu, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Ibnu Cumar aan weydiiyey, Cabdullahi ibnu Cumar saxaabigii jaliilka ahaa ayaam ibn Khadaab. Qultu waxaan idhi: ara'ayta, ka waran, aragcatayn, labada ragcadood, qabla salaati alghadaati, salaada subax ka horeysa, labada ragcadood salaada subax ka horeysa bal ka waran. A udiilu, ma dheereeyaa, fiihimaa, dhexdooda, alqiraa'ata, akhriska miyaan dheereeyaa? Yani wax badan miyaan ku akhriyaa? Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii, kii tukada, min alleyli, habeenkii, mathnaa mathnaa, laba labuu tukan jiray. Wa yuutiru, wuu ku witrin jiray, biragcatin, hal ragcad buu ku witrin jiray. Qaala qultu waxaan innii anugu lastu can haada as'aluka, anigu kuma weydiisan witrka rasuulka sal slam, kuma weydiinin witr, watr kumaana weydiinin bu. Qaala wuxuu: innaka la dakhmun, waxaa tahay nin culus baa tahay. Dakhmi ruux cayilane xooga badan baa layahay. Innaka la dakhmun, Yacni maxaa tahay maarata nin culus baa tahayoo yani waad fahmo culus tahay weeyaan, waad fahmo culus tahay. Alaa tadacunii, maad ii kaadisid buuri, astaqri'u aan kuu akhriya laka alxadiid, xadiidka aan kuu sheegay maad isugtid, naqsabadnina maad isugtid buuri, maxaad u degdegaysaa? Kaana waxaa rasuulu llahi sal rasuulka yusalli kii leyl tukada min alleyli habeenkii mathana mathana, wayuutiru birakcati, wuu ku celiyey. Cajiib wey Cabdullahi bn Cumar. Wayusalli wuu tukan rakcatayn, laba ragcadood, qabla alghadaati, salaada subax ka hor laba ragcadood buu tukan jiray, yuu tukan jiray. Kaana alaadaana, waaba iyadoo aadaanku biudunayhi u dhegta saaran yahay. Aadaanka hadda iqaamada baa laga wadaa, waxaad moodaaba siduu u degdegahayo ruux salaaddii loo iqimay, ruux salaaddii loo iqimay sooma kacay, durban bobodayo, furuq ma dhahayo, saasoo kaleeto wuu dedejin jiray buu leeyahay. Marka labada ragcadood ee salaada subax lama dheereeyo, ka horeysa waa la gaabiyaa. Wayna soo aroortay, Caaisha waxay leedahay mararka qaarkood waxaan dhihi jiray hal qara'a biummi lqur'aan, umulqur'aanka miyuu akhriyey? Umulqur'aanka miyuu akhriyey, faatixada miyuu akhriyey baan dhihi jiray bay tiri. Saasaan yani yaan dhihi jiray. Marka way soo aroortay in qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad wuu ku akhriyey. Marka dee haddii labadaa lagu kala akhriyo labada ragcadood inayn dheeraanayn waad garanaysaa, inayn dheeraanayn. Marka dadka aadka u dheereynhaye maarata maxay ahayd labada ragcadood aadka u dheereeya, ama rukuucda ha ku dheereeyaan ama sujuudda ha ku dheereeyaan ama ha ku dheereeyaan ma qiraa'ade, ma aynan asiibin sunnada. Sunnada waa in intaa labadaa ragcadood, labadaa suuradood inta lagu akhriya in la eg, ama labada aayadood ku soo arortay, midna suuratulbaqara ku jirta waynu soo marray baan u malaynayaa, iyo suurat Alcimraan ku jirta lagu akhriyo. Ayib.
Ma dheeran karo.
Ma la sii dheereeya ma sujuud? Hadda sujuudi horta sideedaba waan soo marray, way isla sinaayeen baa lii moogtahay. Haddaad qiraacada dheere, sujuudda dheere.
Qiraa'ada yar iyo sujuudda.
Ha, midda kale tan way kasii xag jirtaa habeenka, bal waqtiga habeenka iskaba dheere sujuudda haddaad doontid, waa waqtul ducaa weeyaan. Laakiin tan maaha, sidaa maaha, waa iyada waa in la gaabiyo wey. Baabu wuxuu baabya man khaafa ruuxii ka baqa an laa yaquuma inuusan kicin min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa ninka ka baqa inuusan kicin, falyuutir ha witri awalahu. Haddaad si ogtahay inaad hurdo weyn tahay oo xataa telefoonka haddaad geysid bahalkii alamka aad saartid alamka uusan ku kicinaynin. Dad waxaa jira alamku uu dhawaaqi dhow dhow dhowda haynayo oon kicinaynin maanta dhan. Jaamacadda waan garanayaa markaan dhigan dhalinyarta qaarkood alamkooda maqli maanta dhan saaka salaada dhow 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 dhowdaas ku haynaya, ma kacahayaan. Dadka qaarkood nimaan saaxiib ahayn Cabdikariim la oran jiray, ma adri meel ku dambeeyey, khayr nin wanaagsan buu ahaaye, laba tale laba alam buu lahaa. Alamna wuu is ag dhigi jiray, alamna iridka qolku dhigi jiray, qolka uu seexdo iridkiisa yuu dhigi jiray. Marka kana bilaabi dhow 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 dhow, alam xoog badan weliba. Wuxuu yidhi kanaan demin, waan kici oo kaasaan soo demin, intaana isma ogi buu yidhi, haddana waan ku noqon sariirta, waan seexan, salaaddii iga tegi. Marka dad saasaa jira. Marka ruuxii noocaasoo kaleeta inuusan kaci karin og ama ay ku culus tahay, ha iska witriya fiidki. Adigu waas og tahay, bal ilinsaanu calaa nafsi basiira baa ilahi subxana wataala, insaanku naftiisa waa yaqaanaa. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi man khaafa ruuxii ka baqa anlaa yaquuma inuusan kicin min aakhiri leyl, aakhir habeenka aakhirkiisa xaggiisa dambe, falyuutir ha watriya awala awalkiisa. Waman damica ruuxii doona oo damc ka hayo an yaquuma inuu kaco aakhirahu aakhiru leyli inuu kaco ruuxii damca oo doonahaya, falyuutir ha watriyo aakhira leyli, aakhiru leylka ha watriyo. Fa ina salaata aakhira leyli, aakhira leylka salaadiisu mashhuudatun tii lasoo xaadiray weeye, wadaalika kaasaana afdalu fadli badan. Laba shay bay isku darsato, malaa'igtu way soo xaadir, kolley malaa'ig way joogtaaye, laakiin malaa'ig khaasa ayaa jirta. Malaa'igtaasi aakhiru leylka imanaysaa. Waxaa laga yaabaa ta kale ee soo xaadirta inayba tahayba midda salaada subax. Salaada subax ila malaa'ig baa timaadee, oo malaa'igtii hore waxaa la bedeli shiftigii hore, kooxdii kore ku jirta maarata maxay la joogtay ayaa la bedelahaya. Inay kuwaasi markay yimaadaan oo aakhiru salaatuleylka ay soo xaadiraan, waa inay kuwa kale yihiin Ilaah baa garan. Waxaa soo xaadira waa malaa'ig wey, waa kow. Midda labaad, Ilaah waxay ku soo aadi waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddiisa la hadlahayey, uu leeyay waryaa waxay weydiisan oon siiyaa oon ajiibaa, waryaa dembi dhaaf raba oon u dembi dhaafaa. Waktigaasi ku aadaysa wakti wanaagsan weeye, wakti dadkooda hurdaan weeye, wakti dadku wasalluu, rasuulku muxuu sal slam xadiidkii wasalluu Bileyli wannaasu niyaam. Dadka oo hurda tukada, dadka oo hurda tukada, tadkhulu ljannata bisalaam baa jannada ayaad salaam ku gelaysaane. Dad marka waa loo baahan yahay ruux inuu kaco oo Ilaahay waqtigiis maarata iska kaco oo maarata maxay wardiyo oo maarata wax akhriyo oo haakada. Baabu wuxuu baab yahay utiruu qabla an tusbixuu, intaydan waa beriisanin witriya, intaan salaadu ilaa witriya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaal: utiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaydan waa beriisanin. Yani witrku waa inuu qabla salaad ahaado. Culamada qaar ba waxay leeyihiin witrku xataa ilaa salaati alfajri way soconaysaa bay leeyihiin, ilaa salaada fajarka culamada qaar baa leh. Oo haddii aad maarata maxay aad soo kacdid oo adoo labadii ragcadood tukanaya la adimo, ragcaddii ku harsan tahay, waad iska witrinaysaa. Way fiican tahay inaad witrisid, way fiican tahay xataa haddayna ku dhicin. Maxaa yeele waqtigaa weli waqtigii salaatunahyiga la gaadhay lama gaadhin. Marka inaad kolley witriga inaad soo qallaysid maarata lama qallayn kara maashee. Culamada qaar baa saa qaba oo le maarata way soconaysaa, dhib male haddaad tukatidna, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Laakiin waa inta aan la waabarisan asalku in witrka intaan salaadu in lagu tiriyo wey. Baabun wuxuu baabiyaa fadli qiraa'ati alqur'aani fi salaa, qur'aanka maarata fadliguu leeyahay in lagu akhriyo salaada lagu akhriyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu: yuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin idaa rajaca hadduu u laabto ahlahu, ahalkiisa hadduu u laabto, ahalkiisa ku noqdo aroortii markuu soo tukado, hadduu ahalkiisa uu ku laabto, an yajida inuu helo fiihi ay fii ahlihi, ahalkiisa iyo gurigiisu ka helo, halaatha khalifaatin, saddex halaad oo dhaysa, saddex halaad oo dhaysa, cidaamin oo waaweyn, simaanin oo cayilan. Geel kuris waaweyn, hal kuris weyn oo maarata maxay ahayd dhaysa waa la jecel yahay. Hasha dhaysta waa la jecel yahay, haddana hadda markay cayilan tahay oo kuris weyn tahay ya waa la sii jecel yahay. Baash waa qaali weeye. Markaas waa marka maarata gacanta lagu riixay usha loogala baqa weye, saasay ugu riixayaan gacanta, ma ogala usha ku dhufto. Qulnaa waxaanu: nacam, haa, waan jecelahay. Qaala wuxuu: fa halaathu aayaatin, saddex aayadood, yaqra' uu akhriyo, bihinna uu akhriyo, bihinna bitilka aayaat, aayaadka akhriyo, axadukum axadkiin akhriyo, fii salaati, salaadiisa ku akhriyo, yaa khayrun wa khayr man lahu isaga min halaati khalifaatin, saddex halood oo maarata maxay ahayday oo dhaysa, cidaamin oo waaweyn, simaanin oo maarata kurus weyn oo kurus leh. Kuwa saddex aayadood akhrido. Maxaa yeelay walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa ilahi aakhirada ayaa kaga khayr badan maarata adduunka. Adduunka xataa haddii xoolo lagu siiyo, ya xoolo kasta haddii lagu siiyo waad ka tegi, waad ka tegi mahma aad xoolo yeelatid. Kam ra'aynaa min unaasin halakuu buuri, kam ra'aynaa min unaasin halakuu fabakiya axbaabahum uma bakuu. Marka adduunya qiimo waxay qiimaheeda ku dhacay haddiiba xataa lagu daayo muddo. Horta gabow baan ku daynayn, gabow ayaan ku daynayn. Ninkii gabiye muxuu yidhi? Dhaba reera maarata maxay dhaafeen, dhaba reera maarata maxay walba saa u mareen, miyaa laygu wada dhaafay buuri. Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni? Haweenkii baa maarata waxay leeyihiin, iska dhintay gaarmuhu, wuu gaboobay, waxna tari maaye. Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni? Kuwaan dhalay kuway sii dhaleen miyaa dhamamax ii diidan buuri. Kuwii aan awowga u ahaa ayaa xataa ii diidan buuri xoogaa maarata maxaa in wax uun la ii siiyo, dhuuniga i siiyay miyaan sii dhalan ooyey buuri. War maad waxay dhadhansiisaan, war ma ahay wallaahi. Waa marka adduunka qiimo badan ma leh, qiimo badan ma leh. Baabun wuxuu baab yahay fi nadaa'ir, laakiin aakharo wixii baaqi ah ayaa wanaagsan wey. Baabun wuxuu baab yahay fi nadaa'ir, kuwii isu ekaa, allati kuwaasoo yaqra' uu akhriyi jiray rasuulku sal ly salam suuratayni, laba suuradoodba, fii ragcatin uu ku akhriyi jiray. Suuradaha isu egaa ee uu akhriyi jiray, qur-aanka uu ku akhriyi jiray ayuu sheegahayaa. Isu dhigma macnaha nadaa'irka waa kuwa isu dhigma weeye. Can Abi Waa'ilin wuxuu yidhi, qaala wuxuu radia Allahu canhu qaala wuxuu qadowna calaa Cabdillahi. Abu Waa'il waa maar Shaqiiq baa la yidhahdaayo, waa maarata maxay ahayday, waa magaciisu Shaqiiq maarata maxay ahayd, waa nin taabiciya weeye, taabici weeye. Qaala wuxuu qadownaa waan ku soo kalahnay calaa Cabdillahi bni Mascuud baan ku soo kalahnay yowman maalin Bacdamaa sallaynaa, intaanu tukannay kadib, alghadaata, salaadii subax markaan tukannay kadib. Fa sallamnaa, waan salaamnay, bilbaabi, albaabkaanu ka salaamnay. Dabeecada waxaa ahayd dadku waagaa hore albaabka hadda sida loo garaacay alamka ma jirine, waxaa weeye marka waa la dhawaaqi jira, assalaamu calaykum, adkhulu ama nadkhulu, ma soo galaabay. Ayib, faadina lana, waa noo idmay. Qaal wuxuu famakathnaa, waanu nagaanay, bilbaabi, albaabkii, hunayhatan, xoogaa waqti ayaan albaabkiiya taagnayn. Waanu soo galaa layi, laakiin waan mee taagnay. Qaal wuxuu fakharajat iljaariyatu, jaariyadii gabadhii u adeegeysay ayaa soo baxday. Inta badan jaariyadu gabadha yar baana waa la yidhaahdaa, addoontana waa la, hadda tan addoon baa laga wadaa. Faqaalad waxay tidhi: alaa tadkhuluuna? Inay gabadh yar tahayna waa suurtagal, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa gabdhaha addoonta ayaa loo isticmaali jiray. Faqaalad waxay: alaa tadkhuluuna, maad soo gashaan, miyadaan soo gelaynin? Fadakhalnaa, waan soo gallay. Fa idaa huwa Cabdullaahi jaalisun, waa fadhiyaayo Cabdullahi ibnu saxaabigii, yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, Ilaahay buu xusaya, adkaar buu akhriyaya. Faqaala wuxuu: maa manacakum, maxaa idiin diiday, an tadkhuluu, inaad soo gashaan, waqad udina lakum, idinkoo laydiin amray oo laydiin idmay inaad soo gashaan? Faqulnaa waxaan laa, yani laa yamnacunaa shayun, shay nooma diidin, ilaa annaa annagu danannaa, waxaanu ka malaynay, waxaanu malaynay, anna bacda ahlilbeyti, ahlilbeytka barhkiis, naa'imun, inay dadka qaar hurdaan guriga. Qaala wuxuu yidhi: danantum, waad u malayseen, biaali ibni Ummi Cabdi, ina Ummi Cabdi ahalkiisa iyo dadkiisa, isaga iyo dadkiisa ku jira, aal haddii isaguna ku jiraaye, khaflatan, kuwa hilmaansan oo Ilaahay hilmaansan miyaad u malayseen? Saasaad u malayseen miya? Qaala wuxuu uma aqbala, waa qaabilo, waa ku jeedsaday wey, yusabixu, inuu tasbiixsanhayo, tasbiixdii wado, adkaar buu akhriya, xataa danna, ilaa uu ka maleeyey, ana ashamsa, qoraxdii, qad dalacad, inay soo baxday. Uu waday adkaartii waday. Faqaala wuxuu: yaa jaariyatu, gabadhiyey, undirii, fiiri, fiiri, hal dalacat, ma soo baxday qoraxdii? Qaala wuxuu fanadar, way soo baxday. Fanadarad, way fiirisay. Faidaa hiya, qoraxdii, lam tadluc, mayna soo bixin. Fa aqbala, haddana wuu ku jeedsaday, yusabixu, tasbiixdiisii iskaga jeedsaday oo wuu qaabilay, uu aaday, yani tasbiixdu sii watay, xataa danna ilaa uu kam xataa idaa danna, markuu maleeyey, ana shamsa, qoraxdii, qad dalacad, inay soo baxday. Qaala wuxuu: yaa jaariyatu, gabadhay, undurii, fiiri, hal dalacat shamsa, qoraxdii ma soo baxday? Fanadarad, way soo fiiriso. Faidaa hiya, qoraxdii, qad dalacad, way soo baxday. Faqaala wuxuu: alxamdu lilaah, Ilaahay baa ammaanay, aladii, Allahaasoo, aqaalanaa, naga koriyey, yowmanaa haadaa, kan maalinka naga isaga na koriyey. Iqaalat alcatharaat waxa weeyaanoo maarata maxay ahayde, yani naga badbaadiye khada wey, iyo gaf iyo dhib naga badbaadiye wey. Ha, iqaalat alcatharaat baa la yihahda ruuxa markaad masalan mahaan maarata ruux baa kugu khaldamay, marka cathara waa kugu khaldamay, soo maaha? Aqaltu, waan iska daayay wey, macnaa waan dhaafay wey, yani noo dhaafay wey maalinka naga. Faqaala Mahdiyun waaxsibu, waxaan u malayn, Mahdi baa wuxuu yidhi, ninkaa la yidhaahdo ka mid ah waa ruwaadda ka mid ah, waxasibu, waxaan u malayn. Qaala wuxuu yidhi: walam yuhliknaa, aan halaagin, bidunuubina, Ilaahayga dembiyada noo dhaafay oo nagu halaagin dunuubtanada ayaa mahad leh. Qaala wuxuu faqaala rajulin baa wuxuu min alqowmi, qowm ka mid ah, qara'tu, waan akhriyey, almufasala, mufasalka ayaan akhriyay, albaarixata, xalayto, kullahu, dhammaantii. Xalay qur-aanka mufasalkan, mufasalka wuxuu ka bilowdaa suuratu laa tuqadim, yani suuratu Xujuraat buu ka bilowdaa. Halkaas ayuu ka bilowdaa. Way isku khilaafsan yihiin, suuratu Xujuraat ba ka bilowdaa, kama bilowdo, ka horeeya. Iyo Soomaalidu intani Khamiis tidhaahdo weeyaan. Adugu inagu hadda maarata maxay ahayday, Khamiista waxaan iskaga darsanaa suuratul Axqaaf iyo Maxamed iyo ina Fatx, suuratu Fatx ayaan ku darsanaa. Marka halkaasay ka bilaabata, qolyo kaloo wax ka sheegan way jiraan, meelahaas meeshaasay ka bilaabata. Marka halkaas laga bilaabo ilaa Faatixada, ilaa maarata birabinaas weeyaan. Intaasa yaa la yaa mufasilay. Maxaa waxaa fasiloobina litafsiil, macnaa kala bax, suuradaha gaagaaban wey, suuradaha gaagaaban oo kala baxbaxsan, saasaa laga wada mufasal loo bixiyey waaya. Qaala wuxuu yani raawigii Shaqiiq baa dhihi, faqaala Cabdullahi bn Mascuud: haadaa hadda dheh, haddan ka haddi shicr, haddan waa degdeg, ka haddi shicr, sida gabayga loola degdego oo kaleeto ah, gabayga sida loola degdego oo kaleeto ayay ula degdegeen. Amaa inahu laqad samcinaa, waan maqalay buuri, alqiraa'ata, qiraa'ada, Wa inii anugu, yani qiraa'ata rasuulilah maqlay wey, wa inii anugu la axfadu, waana xifdinsanahay oo waan garanayaa, alqaraa'in, kuwa yani xidhiidha ama isku midka ah, allatii kaasoo kaana uu ahaa yaqra'uhunna rasuulullahi sal rasuulka akhrii jiray, 18 min almufasal, 18 mufasal ka mida, wa suuratayn, laba suuradood oo min aali xaamiim ka mid ah ayuu akhri jiray. Yani laba labo u akhri jiray wey, laba labo ayuu akhri jiray wey. Suuradahaasuu laba labo akhri jirayoo marka ma una dedejin jirin weeye, si tartiiba ayuu akhri jiray weeyaan. Si tartiiba ayuu muna kuma degdegi jirin weeye. Yani laba suuradood oo maaragtay islehba ama isu dhowba salaada labadii ragcadood ayuu ku kala akhriyi jiray, wahaakada saas ugu akhriyi jiray. Laba ragcadoodba inuu suurad ku akhriyo, laba ragcadoodba suurad ku akhriyo, wahaakada ayuu akhriyi jiray buuri. Marka haddii laba ragcadoodba suurad ku akhriyi jiray la yidhaahdo, oo Qaaf iyo suuratu Xujuraad uu ku akhriyo laba hal ragcad, oo uu ku akhriyo maarata maxay ahayday Wadaariyaad iyo Waduur laba hal ragcad, oo uu maarata wajajbi, marka juskan baaba laga yaabaaba inuu caawa ku dhammeeyo qiyaamkiisii mararka qaarkood. Almuhim waxaa weeye, rasuulku marar dheer u dheereyn jirayna waa jiraa, marar uu yar maarata ka gaabin jirayna waa jiraa, laakiin in la dedejiyo ayaa la diidan yahay, in la dedejiyo ayaa la diidan yahay. Si degan, khaasatan markii Qur-aanka lagu akhriyayo, si degan in loogu akhriyo ayaa la rabaa. Hadu shicrigu waa shicirka Carabtu markay akhriyayaan ilal aan hadda xataa lafdigeeda way dedejiyaan, aad uma dheereeyaan, aad uma dheereeyaan, tartiiba u akhriyaan shicirka maarata maxay ahayday way akhriyaan markay akhriyayaan oo kaleeto. Oo maarata maxay ahayday mithaal ahaan qisadii Baanat Sucaad oo kaleeto: baanat Sucaadun faqalbi lyawma matbuulu mutayim ithruha lam yujza makfuulu wamaa Sucaadun qadaata albayni id raxilu ilaa aqana qad dayr makxuulu, wahaakada. Saasuu akhriya. Markii waa nooc yar degdega, taasuu diidan yahay. Baabu maa jaa fi salaati Ramadaan. Marka in la dedejiyo Qur-aanka waa laga fiican yahay, si tartiiba in loo akhriyo ayuu ku habboon yahay. Baabun fi salaati Ramadaan, Ramadaanka salaadii la tukanayay waa taraawiixdii. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam kharaja, waa soo baxay, min jawfi leyl, habeenkii dhexbartankiisa soo baxay, habeen bar buu soo baxay. Fasallaa fi lmasjid, masaajid ku tukaday. Fasallaa, waxaa tukaday, rijaalun, rag ayaa, bisalaatihi, ay muqtadiina bisalaatihi, salaadiisi oo ku maarata maxay ahayday ku dayanhaya ku xidhanhaya ayay la tukadeen wey. Fa asbaxa annaasu, dadku waagu bariisteenoo, yataxaddathuuna, iyagoo ku sheekaysanaya, bidaalika, arrinkaas: xalay rasuulku sal wuu tukanhayey, annaguna aan ku xidhanna, waan la tukanay baa layidhi. Faijtamaca, waa soo kulmay, aktharu minhum, wax intii ka badan, waa habeenkii labaad, ila nin walba rasuulka inuu ku xidho waa jecel yahay. Fakharaja, waa soo baxay, rasuulullahi sal alla rasuulka fi leylati thaaniyati, habeenkii labaad. Fasalluu, way tukadeen, bisalaatihi, salaadiisii ayay tukadeen dad fara badani oo intii ka badan. Fa asbaxa annaasu, dadku way waabariisteen, yadkuruuna, iyagoo sheegaya, daalika, arrinkaas oo le xalay haa rasuulku waa tukado, dad badan baa la tukanay. Fakahura, waa bateen, ahlulmasjid, masaajidka ahlkiis, min alleylati athaalita, habeenkii saddexaad. Fakharaja, waa soo baxay habeenkii saddexaadna oo fasalluu bisalaatihi, salaadkiisi bay la tukadeen. Waa habeenkii saddexaadna waa lala tukaday, masaajidku waa buuxaa. Falamaa kaanat alleylati araabicatu, habeenkii afraad markii la gaadhay, cajaza, waa qaadi waaye, almasjidu, masaajidka, can ahlihi, dadkiis waa qaadi waaye, masaajidka waa laga buuxsamay. Ila nin walba rasuulka maaragtay qiyaam samaynayaa la yidhi, oo nin walba rasuulka la tuka buu soo aaday iyo fadligiisa barakada adeej, masaajidka meel la kala maraa la waayo, waa buuxsamay. Falam yakhruj ilayhim rasuulullahi sal kuma soo bixin. Fadafiqa, waxay gudagaleen, rijaalun oo minhum ka mida, saxaabadii ka mida, yani min dalika naas, dadkaa ka mida, yaquuluuna, inay leeyihiin, asalaha, inay leeyihiin, rasuulkay maqashiinayeen. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sal ama soo xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, lisalaati alfajri, salaat subax. Falamaa qada alfajra, markuu tukaday, falamaa qada, markuu tukaday, alfajra, fajrigii tukado dhammaystay, aqbala cala naas, dadku ku soo jeedsaday. Uma tashahada, wuu ashahaatay, ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah, wahaakada, iyo alxamdu lilah iyo. Faqaalu: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu shaniya lam yakhfa, ma qarsoonin, calaya, dushayda, sha'nukum, xaalkiina, alleylata, caawa xaalkiinu igama qarsoonayn, waan la socday.
Walaakinii khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo, salaatu leyli in laydinku farad yeelo, oo fatacjazuu, aad ka cajistaan, awoodi weydaan, canha, aad kari weydaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad, wadalika fii ramadaana ayay ahayd. Xadiidka Bukhaarina waa wariyey. Marka saddex habeen buu soo baxay rasuulku sal sl, uu tukiyey oo jamaaca lagu daba tukaday. Marka waxay tashriic la baneeyey salaadu taraawiix. Magacan taraawiix maarata maxaa gadaal buu ka yimide, asalku waxa weeye qiyaamu leyl weeye. Salaatu leyl inaad tidhaahdid ama qiyaamu leyl la yidhaahdo ama salaatu lqiyaam la yidhaahdo, magacyadaasay leedahay. Taraawiixdu gadaal bay ka timidoo taraawiixna waxay ku timid baa la yidhi markii afar ragcadood la tukadaba xoogaa bay nasan jireen. Waa kan hadda inagu marka afar ragcadood tukan xoogaa la yar nasto, haddana la kaco, saasay samayn jireen. Marka saasa taraawiix min tarwiixa oo min istiraaxa ayay ka timidoo inuu ruux xoogaa yar nasto ayaa maarata maxay ahayd. Marka salaatu taraawiix culimadu waxay leeyihiin waa ka xadiidkii lagu jideeyey ee daliilka u inay bannaan tahay. Muxuu tukiyey? 11 buu tukan jiray rasuulka, sa Caaisha sheegta wey, wax ka badan lama sheegin. 13na way soo aroortay marka qaarkood, laakiin 13 qolyaha qaarkood waxay sheegaysaa oo riwaayadka qaarkood baa sheegaya in lagu darahayey labadii salaadood, labadii ragcadood fajarka ee ka horreeyey salaada subax. Marka salaatu taraawiix rasuulkaa jideeyey, way bannaan tahay jamac in lagu tukado, laakiin rasuulku markuu ka joogsaday nin walba uu iska tukan jiray. Abubakar wakhtigiisiina saasaa nin walba isaga tukan jiray. Ayib, maxay ahayd wakhtigii Cumar intiisii horena khilaafadiisiina saasaa loo tukan jiray. Kadib habeen buu soo kacayoo wuxuu arkay dadkii oo kooxna halkaa ku tukan, kooxna halkaa ku tukan. Markaasuu dadka haddaad isu keeni lahayd way ficnaan lahayd. Wuu isu keenay. Marka Ubay ibnu Kacab buu uga dhigay maarata imaam uu tuki yidhi. Habeenkii dambe Ubayu tukanayo, dadkii masaajkii la buuxo oo la tukanayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi waa sax buu, nicmatu lbidca buu yidhi. Bidcatana uu nicmale. Bidcada wuxuu ka wadaa macnaha maarata maxay sida jamaacada way jirtay ilaan rasuulka jeediyey isagu, laakiin markaas wuxuu arkaa jamacan ayuu maarata maxay u arkaa istusinaya. Walatii yanaamuuna canha, tay ka seexanayaan gadaal ka soo kacayaan ayaa ka fadli badan buuri. Yacni intay seexdaan ay niska dambe soo kacaan ayaa fadli badan buuri. Marka bidcadana waa uun isu keenitaanka unbuu ka wadaa isagu uu bilaa uu sameeyey, wa ilaa isu keenitaankuna wuu sii jiray wey, oo rasuulka ayaa baneeyey. Marka salaatu taraawiix waa bidca lama dhahiyo, waa sax, rasuulka baneeyey sal slam. Baabun fi qiyaami Ramadaan, Ramadaan qiyaamkii la samaynayey, watargiibi fiihi iyo jeclaysiin la isjeclaysiiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka waxaa yuraqibu kii jeclaysiiya fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan qiyaamkiisa, min gayri an ya'murahum, intuusan amrin, fiihi dhexdiisa, bicaziimatin waajib si go'an, go'aan adag weeya casiimadu oo waajib lagaga dhigin, min gayri caziimatin waajib la'aan weeyaan. Hadda iyadoon waajib lagaga dhigaynin ayuu amri jiray, wuu jeclaysiin jiray oo amar maarata maxay ahayday la jeclaysiinhayo sameeya laleeyahay ayay ahayd, laakiin waajib laga. Fayaquul wuxuu odhan man qaama Ramadaan, muxuu dhihi jiray rasuulku, man qaama Ramadaana, Ramadaan ninkii kaca, iimaanan, rumay inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo maarata maxay ahayd salaadan inay banaanaanshaheeda iyo inay daacad tahay, waxtisaaban, isagoo ajri maarata xusubsanaya, ajri dalbahaya oo ajri doonhaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa maarata hormar waa loo dhaafaa. Oo saddex qaybood baa kaga soo aroortay Ramadaanka oo mid walba dembiga waa lagu dhaafaa laleeyahay. Hadda tan waa mid, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi way soo aroortay. Waxaa soo aroortay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa soo aroortay man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, isna way soo aroortay. Intuba way timaa yimaadeen. Ayib. Fatuwafiya, waa la oofsaday, rasuulullaahi sal alla alay rasuulka Ilaahay, waalamru calaa daalika, iyadoo sidaas tahay oo qiyaamka saa loo samaynayo ayaa rasuulku dhintay. Uma kaana alamru calaa daalika, amarkuna sidaasoo bay nin walba sidiisa isaga tuka, nin walba goonidiisa isaga tukado. Fii khilaafati Abubakar, khilaafadii saasay ahayd, wasadran qayb oo min khilaafati Cumar, Cumar qaybtiisii hore maarata maxay ahayday khilaafadiisi calaa daalika saasay in maaratay nin walba goonidiisa isaga tukado.
Saasay ahayd. Marka way bannaan tahay. Baabuljumcati, jumcadii uu baab yahay. Baabu hidaayat haadihi lummati, ummadda hanuuninta lagu hanuuniye, yowma aljumcati, yowm aljumca, yowm aljumcaha lagu hanuuniyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla rasuulka wuxuu yidhi: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwii dambeeyey baanu nahay imaatinka adduunyada wey, fii xayaati dunya waan ummadahan ugu dambeynay wey. Naxnu alaakhiruuna, kuwii ugu dambeeyey baanu nahay fi dunya, fi majii'i dunya. Alawaluuna, kuwii ugu horreeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kuwa ugu horreyn ee bacthin, soo bixin iyo jannada gelitaankoodii iyo jidka siraad gubitaankoodii, waxaasoo dhan baan ugu horreyna. Wa naxnu anagu awalu man yadkhulu aljannata, jannada kuwa galay kuwa ugu horreeyan nahay. Bayda annahum, laakina annahum aw gayra annahum, iyagu uutuu waa la siiyey alkitaaba, kitaabkii yaa la siiyey min qabli. Kitaabka waxaa laga wadaa kitaabkoodii weeyaan baa la siiyey, waxyigii Ilaahay yaa la min qablina, hortanno ayaa kitaabka la siiyey. Wa uutiinaa, waana la siiyey waxyigii min kitaabkii min bacdihim, gadaashood baa Ilaahay waxyiga la siiyey iyo kitaabkaba. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fahadaana Allahu, ilah waan iyagu way iskhilaafeenoo mayna iswaafaqin weeyaan. Fahadaana Allahu, ilah waa nagu hanuuniyey, lima ikhtalafuu fii, wax isku khilaafeen oo min alxaqi baa Ilahay nagu hanuuniyey. Fahaadaa kan yowmuhum, fahaadaa kan ay yowmu aljumcati weeye, yowmuhum yoomkoodi weeye, alladii kaasoo ikhtalafuu fiiha, isku khilaafoonay diideen oyna qaadanin wey. Fahadaana Allaahu, Ilaahay wuu hadaana, waana hanuuniye Allahu ebelahu, Ilaahay maalinkaasu nagu hanuun inaanu maalin maarata maxay nala siiyey oo khayr badan maarata maxay annaga noo ah, maarata yowm ciid noo ah, ciidul isbuuc anna yaa Ilaahay nagu hanuuniyey. Qaala wuxuu yowmu aljumcati, ahay maalinka yowm aljumcaha weeyaan. Falyowma maalinkii, falyowma maalinkaasi ama maanta, lanaa annagu noo sugan, annagaa iskale jumcada. Waqadan, berri oo jumcada ka dambaysana, lilyahuud, yahuud baa usuna, waa sabtid oo iyaga maarata maqaatay oo maalinkaas ayay ka dhigan iyo ciid ka dhigteen. Wa bacda qadin, berrita ka dambaysana, linasaara, nasaara u sugnaata, waa yowmilka xadda ayay iyaguna ka dhigteen weeyaan. Marka maalinkaasi maalin Ilaahay ummadaha u bandhigay oy ummadihii hore diideen oo qaadan waayeen oo annaga Ilaahay nasiyo nagu hanuuniye weeyaan bu. Marka fadli bay ku tusinaysaa. Mida kale, markii ayaamaha la fiiriyana maalinka ugu horeeya wey, maxaa yeelay jumcada yaa imanaysa, uma sabti baa ka dambaysa, uma axad baa kasii dambaysa wey. Fadlu yowm aljumcati, maalinka jumcadaha maalinta fadligeeda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay slm qaala wuxuu yihi: khayru yowmin, maalinta ugu khayr badan, dalacda soo dhalatay, caleyhi korkiisa, ashamsu, qoraxdu. Maalinka ugu khayr badan ee qoraxi soo baxdo yowm aljumcati, maalinka jumcaha weeyaan. Fiihi, maalinkaa dhexdiisa, khuliqa Aadamu, Aadam la abuuray. Wa fiihi, maalinkaa dhexdiisa, udkhila aljanna, jannada la geliyey. Wa fiihi, maalinkaasa, ukhrija minhaa, laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu, saacadu ma dhacayso, ilaa fii yowmi aljumcati, maalin jumcaha mooyaane. Yacni waxyaabahaasoo dhan baa dhacaya, laakiin kuma xidhna intan keliyatee fadligaasaa Ilaahay siiyey, laakiin waxyaabaha dhacaya ayuu sheegay oo in Aadam la abuuray oo jannada la geliyey oo maar jannada laga soo saaray maalin jumcaha, qiyaamaduna ay maalin jumcaha dhacayso, waxaasoo dhan iyada dhexdooda dhacaysa. Marka maalinkaas maalin Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ugu khayr badan buu ka dhigay. Way culimmadu ku doodaan isaga iyo yowmul carafa midkooda fadli badan, way dood bay geliyaan, laakiin yowmu carafa inay fadli badan tahay ayaa loo badinayaa. Ha, yowmu carafa sanadka hal mar weeyaan, laakiin jumcadu way soo noqnoqonaysaa. Laakiin jumcadu inay maalin fadli badan tahay oo in laga faa'iidaysta loo baahan yahay ayaa la garanaya. Mar hadday saa loo fadliyey, in maalinkaa lagu talagalo, inuu ruuxu tukado, qur-aanka akhristo, adkaarta badiyo, qiyaama isu diyaariyo, maalinkaas weeya maalinka loo baahan yahay. Baab wuxuu baabay fi saacati, saacaddii, allati taasoo fi yowmi aljumcati, maalin jumcada ahaatay. Waa maalinkii maarata ducada, waa saacaddii jumcada la ajiibay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala Abulqaasim, nabiga weya sal kunyadiisii wey, sal ly salam: ina fi ljumca, jumcada waxaa ahaaday, ina la saacatan, saacad ba, fi ljumca, jumcada saacad ba ahaatay, waqti weeyaan, laa yuwaafiqa uusan waafaqaynin. Ma saacaddeena lala eg tahay, miyay ka yar tahay, ma garanayno, waqti un weeyaan. Laa yuwaafiqa, ma waafaqo, muslimu, qof muslima, qaa'imun oo taagan, yusallii tukanhaya, yas'alu llah, ilahay weydiina, khayran khayr, ilaa cadaahu iyaahu, ilaa cadaahu waa siiyey, iyaahu isaga khayrkii ayuu Ilaahay siinhayaa. Wa qaala wuxuu yidhi, yani ashaara wey, qaala bimacnaa ashaara, wuu ku ishaaray, wuu ku tilmaamay, biyadii, gacantiisa, yuqaliluhaa, isagoo yaraynhaya, wa yuzhiduhaa, yani wax zahdi, wax in laga tagaa zahdi, yani zuhdi la yihahdaa, yani wax yar inay tahay oo inay maarata waqti dheer ahayn ayuu ku tusinayaa.
Saacaddaasi wakhti gaaban inay tahay. Can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: qaala lii Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: asamicta, ma maqashay? Abu Burda weydiinaya, isaga waa taabici Abu Burda, Abu Muusa dhalay Ashcari, saxaabigaas dhalay. Asamicta, ma maqashay, abaaka, aabbaha Abu Muusa Alashcariya, can rasuulillahi sal sl xaggiisa, fii sha'ni saacati aljumcati, maalinka jumcada ku jirta ee ducada la ajiibo xaalkeeda iyo wakhtigay tahay? Qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi: nacam, haa, samictu, waan maqlay, yaquul isagoo leh, samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sal rasuulkaahi yaquulu isagoo leh: hiya iyadu maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku inuu intuu fadhiisto, ilaa an tuqda salaada, ilaa salaada laga tukada, intaas u dhaxaysa. Yani imaamka markuu fadhiisto xaggee? Calal mimbar ku fadhiista wey. Imaamku mimbarka markuu fuulo ilaa salaada lagu tukanay intaas u dhaxaysa wey. Intaas intay noqon waqti yar wey, 10 daqiiqa mase 20 daqiiqo dheh, nus saac ba iska dheh, intaa weeyaan. Yani waqti yar kooban inay tahay. Xadiidkana waa jiraa, waa xadiidu maxay ahayday Cabdullahi ibnu Salaam ah, kaasay culimo badan xoojiyaan. Oo xadiidkan isaga culimada qaar baa qolyo xadiis Muslim ha ku soo arooro, laakiin qolyaha wax ka sheego waxay leeyihiin waa maartay mawquufun bay leeyihiin qolyo oo xadiidka waa mawquuf, Abu Burda mawquuf ku yahay oo hadalkan Abu Burda iskale ee Abu Muusa nabiga kama warinin. Qolyaha halkaa maxay gelahaya, qolyaha halkaa sheegahaya. Ayib, marka laakiin xadiidka Cabdullahi ibnu Salaam waa aad buu macquul u yahay, in aakhir saaca ay tahay ayuu ka dhigahayaa. Waqtigaa la gaadhay. Wallahu aclam, sala allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.